Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 9-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 21-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah khubarada Masaarida ee arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda oo si adag uga farceliyey hadalla ka soo yaray Netanyahu oo ku aadan awoodda xoogaysanaysa ee ciidamada Masaarida iyo halista ku imaan karta Israa'iil. Iiraan oo xabsiga dhigtay saddex siyaasi oo isbeddel doon ah, waxaa lagu eedeynayaa inay wadeen falal cadowtinimo oo shisheeye uu ka dambeeyo. Madaxweynaha Ukraine oo ku hanjabay in ciidankiisu beegsan doonaan ilaha tamarta ee dalka Ruushka. Maxay yihiin ciidamada boqolaalka ah ee Turkigu u diray dalka Jarmalka? Iyadoo ay sii kordhayso xiisadda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, waxaynu eegaynaa gantaalka GBU oo Maraykanku u adeegsado burburinta dhufaysyada iyo godadka dhulka hoostiisa ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesha wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine. Bishan February ee aynu ku jirno 22-keeda waxay u buuxsami doontaa 5 sano dagaalka Ukraine. Macnaheeda sanadkii shanaad ayaa la gelayaa. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, gaar ahaan Ukraine dhul horra laga sii qabsanayaa. Ruushku maalin walba duqaymo ayuu wadaa. Haddaba habeennimadii xalay madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu jeediyey digniin culus oo ka dhan ah Ruushka. Aynu eegno warkan iyo waxa warbaahinta Ukraine ay ka qorayso. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xalay sheegay in kaabayaasha tamarta Ruushka ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah oo weeraro militari ah, saacada kadib markii uu sheegay in weeraro gantaal ah oo culus Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine ay hoos u dhigeen wax soo saarka korontada ee warshadaha nuclearka ee dalkaasi. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Zelenski wuxuu ku dooday in dakhliga Ruushka uu ka helo iibinta tamarta, gaar ahaan shidaalka, uu si toosa ugu adeegsanayo howlgalladiisa militari ee uu wado. Wuxuuna sheegay in weerarada lagu beegsanayo ilahaasi dhaqaale ay yihiin bartilmaameedyo militari oo sharci ah. Zelenski wuxuu ka digay in weerarada sii kordhaya Ruushka ay yihiin kuwo halis ah oo aan layska indhatiri karin. Wuxuuna ugu baaqay waxaa loogu yeero beesha caalamka inay muujiyaan caro caalami ah oo xooggan. Waxaa sidoo kale uu dalbaday in si deg deg ah Ukraine loo siiyo gantaalada difaaca hawada iyo hub lagu taageero ciidamada jiidda hore ee dagaalka. Sabtidii Zelenski wuxuu sheegay in mid ka mid ah matoorada nuclearka Ukraine uu si toosa u istaagay kadib weerar gantaal ah oo lagu beegsaday xarumaha korontada iyo khadadka tareennada ee dalkaasi. Wuxuu tilmaamay in weeraradaasi heer aan argagixiso adduunka ka jirta ay yihiin, islamarkaasna dhiirigelin xooggan ay helayaan. Geesta kale, Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in Ukraine gantaallo nooca Neptune iyo HIMARS ay ku weerartay gobolka Bryansk, taasi oo dhaawacday ama waxyeello gaarsiisay kaabayaasha tamarta, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen laba qof. Xiisadda labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa iyadoo weeraro isdaba joogna ay socdaan. Hagaag. Haddaba xaaladan dagaalka Ukraine iyadoo ay taagan tahay, Yurub waxay ku jirtaa abaabul dagaal, dhoolotusyo, tababar, hub urursi, farsamada hubka iyo arrimo kala duwan oo socda. Waddamada NATO ayaa haatan waxay samaynayaan tababar military, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamo Turkiya. Aynu eegno Turkiga oo ciidamo boqolaal ah u diraya amaba u diray waddankaasi Jarmalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in markabka xambaaraha ciidamada ee TCG Anadol uu si guul ah U dhammaystiray howlgal uu ku daabulay ciidamada dhulka ee Turkiga, kuwaasi oo ka qaybgalaya tababarka NATO, waxaana la geeyey dekedda Emden ee dalka Jarmalka. Bayaan ay wasaaraddu ku baahisay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Turkiga ay gaareen Jarmalka iyagoo saaran markabka TCG Anadol si ay uga qayb qaataan dhoolatuska la magac baxay Speed Fast Dart 26 ee NATO. Carbiska ayaa ka soconaya dalka Jarmalka, wuxuuna bilowday maalinimadii shalay ee 8-da bisha Abriil, 8-da bisha February, raalli ahaada, waxaana uu soconaya ilaa iyo 20-ka February, waxaana soo qaban qaabiyey taliska isku dhafka ah ee NATO. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa ka qaybgelaya dhoolatuskan iyagoo wata ku dhowaad 2000 oo askari oo ku hubaysan qalabka dagaalka, waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa dhulka iyo badda. Markabka TCG Anadol waa markab weerar badeed ah oo howlo badan qabta. Dhismihiisu wuxuu bilowday 2015-kii, waxaana dhistay shirkadda dhismaha maraakiibta ee Tisla Istanbul, waxaana la howlgeliyey sanadkii 2019-kii. Tijaabooyinkiisana waxay bilowdeen 2022-kii, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey ciidamada Turkiga bishii Oktoobar 2023. Markabkan dhirirkiisu waa 231 mitir, balliciisu waa 32 mitir, wuxuuna qaadi karaa culays gaaraya 27,000 oo tan. Waa hagaag. Marka balan eegno dhanka Iiraan. Iiraan waxaa ka socda howlo kala duwan. Dagaal baa laga cabsi qabaa, difaac iyo weerar baa lagu howlan yahay, laakiin gudaha waddanka waxaa ka soconaya howlo waaweyn oo siyaasadeed. Waxaa la sheegayaa habeennimadii xalay la xaqiijiyey in la qabtay saddex mas-uul oo sarsare oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbeddel doonka ah. Haddaba mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxay shaaciyeen in xabsiga la dhigay saddex shaqsi oo ka tirsan garabka isbeddel doonka, oo ay ku jirto hogaamiyaha jabhadda la yidhaahdo Islaax, Azar Mansuuri, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Waa Farise. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale la xiray Ibrahim Asqar Zadeh iyo Muxsin Amin Zadeh. Eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ah waxyeelaynta midnimada qaranka, ka hor imaanshaha dastuurka, la jaanqaadidda dacaayadaha cadowga iyo abaabulka howlo qarsoon oo lagu wiiqaya dowladda. Xarigan ayaa ku soo beegmaya xilli Iiraan reer galbeedka ay ku eedeynayso inay wadaan olole ballaaran oo waa si hadalka loo dhigaya markaasi ku aadan dadka reer Iiraan. Reer galbeedka ayaa dhankooda Iiraan waxay ku tilmaamayaan in ay wado caburin mucaaradka iyo dibadbaxyada, waxaana sii kordhaysa xiisadda dhaqaale iyo bulsho ee ka taagan dalkaasi. Dibadbaxyadii bilowday bishii Disembar dabiyaaqadeedii ayaa waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen, islamarkaasna ay ka dhasheen dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ragaadiyey. Warbixinno ay soo saareen hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa waxay sheegeen in ciidamada ammaanku ay adeegsadeen, sida hadalka loo yiri, awood xaddaaf ah oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba xarig badan. Dadka la xiray waxaa ka mid ah arday, aqoon-yahano iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha. Xarigga saddexdan mas-uul ayaa imaanaya iyadoo cadaadis gudaha iyo dibadda kusii kordhaya Teheraan, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha u doodana ay dalbanayaan sii deynta maxaabiista, isla markaasna loo baahan yahay inay helaan dadka xiranay maxkamad cadaalad ah. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa xaaladdan Bariga Dhexe ayaa dagaal laga cabsi qabaa. Waxaan leeyahay dagaalku wuxuu dhici karaa xilli kasta. Waxaan eegaynaa gantaal Maraykanku uu farsameeyey oo uu adeegsado dhuufaysyada dhulka hoostiisa oo suurtagal ay tahay duulaan lagu qaadaa Iiraan in loo adeegsado. Haddaba gantaalkaas warbixin ku saabsan iyo xiisad dhanka ciidamada oo ka dhex aloosan Israa'iil iyo Masarna waynu eegi doonaa, iyo hadallo kulkulul oo kasoo yeeraya dhanka Masar. Intaan u gudbin wararkaas aynu ku habsan bamka ama gantaalka ka mida gantaalada adduunka ugu halista badan. Gantaalkan inkastoo lagu weeraray Yaman wax weyn kama tarin, maxaa yeelay Xuutiyiinta waxay adeegsadeen qidad cajiiba. Waddanka Yaman, gaar ahaan dhanka waqooyiga, aad buu u buuro badan yahay. Gantaalkan waxyaalaha loo hindiso waxaa ka mid ahaa toorabooradii Afghanistan, laakiin Xuutiga waxbuu ka tiri waayey.
Waxaa la markii dambe yaanan khasaarin gantaaladan, aan dhaqaalaysanno. Gantaalka hadda marka waxaa suurtagal ah in lagu weeraro Iiraan. Waxaynu eegi doonaa marka gantaalkan diyaarad kastaa ma qaado. Dhirirkiisa waad arkaysaan, dhirirkiisa waad arkaysaan. Waxaan soo qaadanaa sawir. Horta diyaaraddan baa rida gantaalkan, waa diyaaradda la yidhaha B2. Dhirirkiisa marka la yidhaahdo, qof ba ag taagan, askariga qoray wata, intuu leegay waad arkaysaa. Macnaheedu waxa weeye afar qof haddii laysdul saaro waa ka dheeriyaa gantaalka. Gantaalka marka waa gantaal caynkaasiya. Haddaba aynu eegna warbixin gantaalkana ku saabsan. GBU 57 waa gantaal loogu talagalay in lagu burburiyo dhuufeysyada shubka ah ee dhulka hoostiisa ah. Waxaana la sheegaa in inta badan gantaalkan uu yahay hubka caadiga ee ugu culus uguna awoodda badan ee Maraykanka uu leeyahay. Bamkan ayaa si gaar ah waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo bartilmaameedyada sida qotada dheer dhulka hoostiisa ugu jira, waxaana loo isticmaalaa in lagu weeraro xarumaha sida saldhigyada dhulka hoostiisa iyo xarumaha ciidanka, kuwaasi oo amnigooda si weyn loo adkeeyey. Diyaaraddan baa rida marka, waad arkaysaan gantaalka. Waxay ridaysaa markiiba tobanayay ridi kartaa. Meesha loogu talagalay inuu ku dhaco horuu ka liishaamaya. Aynu ku soconna warbixinta. GBU 57 miisaankiisu wuxuu gaarayaa qiyaastii 13,608 kiilogaraam. Taas ayaa ka dhigaysa mid aad u culus marka la eego bamamka kale ee nuclearka aan ahayn. Cabirkiisu dhirir ahaan wuxuu gaarayaa qiyaastii 6.2 mitir, miisaankiisuna aad buu u wen yahay. Waxaana taas ay muujinaysaa in uu dhulka dhex galo. Gaar ahaan waxaa loogu talagalay dhagaxyada iyo shubka adag. Ka hor xitaa inta uusan qarxin ayuu awood u leeyahay in uu burburiyo dhufaysada. Bamkan waxaa ku rakaban dareemayaal laser ah oo ka caawiya hagidda iyo inuu si saxa u gaaro bartilmaameedkiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay baalal hagis oo laalaami kara oo ka caawinaya inuu si xasilooniya ku socdo inta hawada uu ku jiro, taas oo ka dhigaysa mid sax ah oo wax ku ool ah marka uu gaaro bartilmaameedkiisa. Bamkan wuxuu ku qarxaa gudaha isagoo si weyn u burburinaya xarumaha dhulka hoostiisa ku jira. Sababo la xiriira cabirkiisa iyo culayskiisa oo weyn, gantaalka GBU 57 waxaa qaadi kara oo keliya diyaaradda qarsoon ee B2. Diyaaraddan ayaa awood u leh inay qaaddo xamuulka waaweyn ee gantaalada. Waxay kaloo leedahay tiknolojiyad qarsoodiya oo u suurta gelinaysa in gantaalka ay gaarsiiso meelaha sida adag loo ilaaliyo. GBU 57 wuxuu muujinayaa farsamadiisa horumarka hubka casriga ee diiradda saaraya saxnaanta iyo awoodda lagu gaari karo bartilmaameedyo si fiican loo ilaaliyo, isagoo ka mid ah awoodda dhanka istiraatiijiyadda ee Maraykanka uu ku faano. Waaye gantaalka marka waxaa leeyahay waa gantaalka ay suurtagal tahay in Maraykanka uu adeegsado, inkastoo hadda loo adeegsaday oo Maraykanku ay adeegsadeen gaar ahaan bishii Juun 23-keedii weeraradii dhacay, laakiin haddana waxaa leeyahay dhibaataa jirta. Marka gantaalkan markii lagu weeraray Iiraan, macluumaad waxaa soo baxa sheegaya inuusan qarxinba. Meelihii lagu duqeeyey Fardo iyo Natanz iyo Isfahaan, qaar ka mid a gantaaladan ma qarxin. Dabcan qaar baa qarxay. Maraykanku marka hadda waxay ka welwelsan yihiin gantaalkii in intii lasoo bixiyo Shiinaha iyo Ruushka ay helaan, gaar ahaan Shiinaha. Cidda ugu daran ee hadda uu ka cabsi qabaa Maraykanku waa Shiinaha. Haddii gantaalkan Shiinuhu gacanta ay ku dhigaanna, horey ka farsameynayaan. Shiinaha keliya xitaa maahan, Iiraaniyiinta laftigooda baa laga cabsi qabaa inay farsameeyaan. Oo maxay u farsameynayaan? Ayagoo marka diyaarada qaadi kara ma leh, laakiin waxay u bedelayaan naqshadda gantaal caadiya ka dhigi karaan oo duuli karaa. Maraykanka marka welwel weyn baa haystaa laleeyahay arrinkaasi la xiriira. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Markaan waxaynu eegaynaa, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo guddi gaar ah oo baarlamaanka Israa'iil ka tirsan isagoo la hadlaya welwel ka muujiyey awoodda military ee Masar ee xoogaysanaysa. Markan waxaan idiin haynaa Masaaridu arrintaas ka soo jawaabtay. Aynu eegno warkan. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa istiraatiijiyadda dalka Masar ayaa ka falceliyey hadalla ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka sheegay awoodda sii kordhaysa ee ciidanka Masar, isagoo sheegaya in kororka awooddaasi ay tahay arrin ah in laga hortago. Hadalladan ayaa waxaa la sheegay in Netanyahu uu ka jeediyey kulan gaar ah oo uu la yeeshay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil, kuwaasi oo muujinaya Walaaca sii kordhaya ee Talaabiib ka qabto awoodda militari ee Qaahira. Generaal Maxamed Al Shahawi, oo horey u ahaa taliyaha ciidamada kiimikada ee dalka Masar kana tirsan golaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa sheegay in Israa'iil si wanaagsan ay u og tahay awoodda ciidanka Masar, kaas oo guul taariikhiga ka gaaray dagaalkii labada dhinac dhex maray 1973-dii. Wuxuu yidhi maanta waa kasii awood badan yahay ciidankaasi. Wuxuu xusay in ciidanka Masar uu yahay ciidan difaac u helan ama duulaan aan qaadin, balse u taagan ilaalinta amniga qaranka Masar, isagoo ku shaqaynaya, buu yidhi, mabda'a ku salaysan ilaalinta madax bannaanida iyo ka hortagga khatar kasta. Generaal Maxamed Al Khubeyri, oo isna ah xeel dheere arrimaha istaraatiijiyadda, ayaa waxa uu sheegay in hadallada Netanyahu sidoo kale fariimo u dirayaan dalalka hubka u dhoofiya Masar si ay uga fiirsadaan kobaca awoodda militari ee Masar. Wuxuu xusay in Israa'iil muddo 10 sano ah ay muujinaysa walaaca ku aadan dib u habaynta ciidamada Masar iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, sida uu yidhi, gobolka Sinai. Khubaradu waxay sheegeen in awoodda ciidanka Masar ay muhiim u tahay isu dheelitirka awoodda gobolka, ayna door weyn ka ciyaarayso xasiloonida iyo amniga Bariga Dhexe. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Masar, waa qabiilka Jenaraal Maxamed Al Khubeyri, ay sii ahaan doonto tiir muhiim ah oo taageera, sida uu yidhi, nabadda, xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Waaye haddaba marka waxaa leeyahay, haddii meesha ay ka baxdo Iiraan oo lagu guulaysto in la wiiqo awooddeeda, yaa ku xiga? Ma Turkiga, ma Masar, mise Sacuudiga? Waktigii waayaha ayaan u daynaynaa arrimahaasi wuxuu kusoo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waana ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay.